Su-aalaha inta ka soo qaadashada aan ka soo qaadanayaa, maadaama anugu boqorkii aan Harti ahay, boqorkii Daarood aan ahay, aan la iiga baran gafka iyo cayda iyo foolxumada, aan la iga barin wanaagga iyo waaqiciga la iga bartay. Si aad u hadasho horta Madhibaan baad ku dhiiqaysatay oo aad aflagaadho iyo qadaf u geystay. Annagu Madhibaan waxaan u naqaanaa dad goba, waxaan u naqaanaa dad
Kabatolaa tahay buu ku yidhi, Madhibaan ma caayinaya.
Anuu Madhibaan ma caayine, kabatolaa tahay.
Dee moodgal, waan u soo socdaa moodgal. Dee waxa ka jilicsana dee naga dayna waa kaas tagayna marka waay kooba caayine.
Fiiri, waaya aabbahay Ma kabtamo Yuusufow, Yuusufow, ma kabtamo buu yidhi ninkii kabaha tolaay.
Su-aalaha kaaga jawaabne muudgal qof iyo qalbada.
Annaga naga tagniyo aday futada ku jaban tahay niyo.
Ninka kan
Annaga Madhibaan afka hanoo, annaga ma dhibaan afka hanoo, annaga hanoo geliniyo.
Ma qaataa sulda anugu saa u malayn may horta inaad Warsangeli Horta inaad Warsangeli tahay u malayn may anugu.
Qaado, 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 qaado inaade.
Luqadaad ku hadlaysina waa Xamar.
Waa run. Waa run oo ninka iska kiindhiciya Warsangeli maaha. Warsangeliga dabada salaaxa Waa gaangis, gaangis.
Waxaa kan hiidkaaba gaaraye. War wallaahi baanaa ku caayayna muudgal, kelmad qadaf wallaahi baana kugula hadlay. Caawar soo dhiiqaysan may, wallaahi baana kelmad khalada aana ku odhanay. Namaba taqaani anugu boqorka ummadda anayniyo dadkana maca inaad horta Madhibaan. Horta annaga waxaan u naqaanaa dad goba, dad waxaan u naqaanaa sharaf leh, waxaan u naqaanaa dad annaga nala siman. Uma naqaan dad nala hooseeya, dad karaamala u naqaana. Ilaahay subxaan qaadiran wuxuu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum, maya wuxuu leeyahay shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. War isku aqoonsada, atqaakum baa layidhi, waxaa inuu ku khayr badan
Markay meel ka soo xirmatay aayadu orodaa. Soco, soco.
Dawa kaastila taataasa.
Qur-aankaa ku ciyaarin, khaldin dee, sidaa ma aha
War war dadkaan muudnaa gelin.
Maya, qaaluu balaa injir bowdaladii baa u jawaabaysa inaadan iska dhaaf.
Wana waa kaasi degaya ciyaar, ninku aba nin weyn waa nin ciyaar soo qaban.
War degdegniyo, degdegniyo.
Maya, maya, war suldaan, suldaan, suldaan.
Dee inaad dadka wada inaad ugu cayto xataa lama caytamay.
Maya. Cumarow, Cumarow, eeg, dhegeysta. Aniga mawduuc baa hoy dhege. Cumarow, Cumar, Cumarow, inaa mawduuc baa ii saarnaa.
Inaad kelmadaha ka jawaabo.
Mawduuc baa ii saarnaa.
Horta inaad kelmadaha ka jawaabo.
Marka Cumarow, inaad kelmadaha ka jawaab.
Maxaad noogu qaylinaysaa? Cawda buu caytamaya, muud galniyo.
Arbal Yaasiino muud Haye, war bal Yaasiino naga gal muud galniyo.
Muud galniyo. Qofkaan hadhow inaad hadhow dhiiqaysa ku dheh, su-aalaha ka jawaab. Inaad midda aad tiri kabuu tola ah oo Cumarow kaba tola tahayna, walaala kaba tolku ceeb ma ahan.
Ha, maya, sida inaad
Intaan anigu dawarsan lahaa ama tuugsan lahaa ama gidaar istaagi lahaa inaan xoogga ku shaqaysto, walaala Jarmalka iyo Yurub dadka kabatolayaasha ama dadka birta tola warshadaaba loogu magacdaraa, waana dadka soo saara wax soo saarka. Nimanka aad sheegaysaa leda kabaa la tolaana, haddaynu caqli leenahay aynu Hartiga ama Daarada ka ama Soomaali ka dhigno, kabaynu tolan lahayn. Dadka annaga kabaha inoo talay oo la yidhi war kabahan xirta oo saa u socda oo qaniyada iyo qadaxda ina ka badbaadiyo, horta inaa cayna ceeb bay bayna ku tahay. Dad anagu waxaan u naqaanaa waana shaqo, shaqana ceeb male walaal. Haddii aragto waa la musquul soo dhaq, waxaa ceeba inaad shaqaysan weydo oo dulnimo ku noolato. Shaqadu ceeb maaha. Taana taasaan uga jawaabaya. Anugu kelmad gafa iyo caya walla iga tiibil suldaamadana sida ninka u dhiiqaysan mayo. Taana taasaan uga leeyahay. Reer baa gabartaada baxsha oo aad magan u noqotaana inaad annagu nimaan Majeerteena nahay, Gahaylna waa naa Majeerteena. Annagu weligay cid magan uma noqono. Hore Muuse Ismaaciil nimankaa leeda ay gabdha naga soo dooneenna waa niman geeyaankayaa, waanu iskeynaa, waana isguursanaa. Ceebna taasuna maaha. Haddaa adigu ceeb ka dhegaysid gabar baa lagaa soo doonay iyo gabar bay soo weydiisteen, inaad adigu haddaad war muud galniyo, war qofkaan muud geli.
Maya, inaad kama dhigan, aan kuu soco.
Aayaro,
Aan kuu soco, maya,
War dadkaan muud naa geli.
Uu bedelayaa Gahayla.
Wareer muud gal, suldaan, suldaan, suldaan hadhow dhiiqayso, suldaan hadhow dhiiqayso, suldaan waa boqor.
Cumarow, dood baa ii socotee. Aayaro,
Laba kalmo, laba kalmo, inaad laba kalmo ay hadhay, laba kalmo. Midna waxaan ka leeyahay, midna waxaan ka leeyahay Isaaq.
Aayaro, mud gala. Inaad Mawduucina ku laabanana.
Walaala Isaaq, adigu haddaad xanuun Isaaq ay kugu hayaan, hadday Isaaq dhib kugu hayaan, annagu Isaaq dad waxaan u naqaanaa Soomaaliyeed, dad waxaan u naqaanaa muslina, dad waxaan u naqaanaa milge iyo sharaf leh. Colaadna waa naqaan, nabadna waa naqaanaa. Maatan annagu Ceergaabo iyo meeshii la odhan jiray Mirashi iyo ilaa Berbera ganacsigayga iyo hantida taallaa. Xumaante iyo wanaag aanu ku qabnana ma jirtaan. Xildhibaanaanu nahado, Hargeysaanu fadhinaa, colaad iyo cuqdad ma qabno. Dad annagu waxaan nahay waa naqaana, ma fahanteen? Marka inaad ermacaan ceel afweyn baan ahaan jiray, maantana baran baan fadhiyaana, afkaaga adaa ka yidhi. Haddaad awood haysid oo aad xiniye haysid, inaad ergal. Anigu haddaa adiga gashid in adeerkaabaan waxaad gartaa iga helaysaa. Haddii kale soo maa in adeer af iyo cay dad laguma soo celiyo, dad bay kala fogaysaa. Annagu in adeer macana colaadana waanu garanaynaa, nabaduna waanu garanaynaa. Haddaad marka Ceerigaabo leedahay, gal Ceerigaabo. Inta ka horba sbaceka waxaa dood lagu qabtay laba nin.
Nin baa marka wuxuu yidhi jiidali sheekaamankii dood qofka haddii dooda laga helo waa cajiib. Wuxuu yidhi jiidali buu yidhi nimanka shimaanta ka hadlaya buu yidhi gabdhay naga qabeen oo xidid bay nala ahaayeen oo annagay magan noo ahaayeen buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii la doodayey, nin magan kuu ah oo gabar kaa qaba haddii laysku dhaco waa la raraa, waa la ambabixiya. Tolkaaga aad baa lagu yidhahdaa. Sidee bay wuxuu ku yidhi garaad dadkii maganta ku ahaa Dhamaysto.
Doodaa kusoo noqonin. Odayga maxaa dhamaysantahay? Kusoo noqon doodaa baasta.
Wallahi waa taariikh wixii dadkii maganta gaadhaba dadkii maganta ku ahaa buu yidhi sidee bay magaalada uga hareen adna aad uga tagtay ilaa magan baa lagu ahay.
Doodaa kusoo noqon.
In adeero haddaysan dooda taasoo kale aysan ahayn oo calaashaan aflagaadha iyo qadaf iyo futaa sariida kuu marsan tahay iyo xaggaa lagugu sameeya iyo nacallaa kun hadday doodu ahayn.
In adeer Ragga inta doona ayay haye tango masata.
Dhameeyo kelmada anagu suldaamadana u gafi mayno.
Ay mawduuca hadduu ku soconay.
Suldaamadana u gafi mayno, xumaantana naga tegi mayso, adigana shakhsiyan iyo qabiiliyan midna kuu caayimayo, laakiin anagu
Waa kii labaad ilaa saaka qalbada ku jabiyeen adeer Cumar oo soo
hadha ha caytaba hadha
Saliidda baasi maxay ahayd marka?
Hadha ha caytaba fiiri annagu
Maya, ilaa saaka Warsangeli doodaa qalbada la jabiyay odayga.
Waaba kaa intuu caytay waa dhegaysanay, mar dambe kusoo noqon mayo. Inaad er annagu haddaad nagu caayaysid iyo haddaad nagu jaa'ifaynaysidna walaa annagu Ceerigaaba sharaf baanu ku joognaa, ganacsigayagii baanu ku haysanaa, huteeladayadii baa noo furan, xildhibaanaanu ku leenahay. Isaaqna adiga haddaad leedahay noo kala turjuna diyaar, haddaad leedahay meesha anugu awood iyo xoog baan ku imaanayaana garabkaaga halaha kale inaad arkaan xaya cayays. Anig annagu nabad baanu ku joognaa, waana miyir qabnaa, annagu dad miyir qaba oo caafimaad qabaanu nahay, dalkaanu kala naqaanaa, deegaankaanu kala naqaanaa, tuuladayada iyo carshintaanu naqaanaa.
Bas annagaa waa Marka adigu
ceelkeeda waa naqaanaa.
Ayaro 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 bas. Cumar waa maasan tahay. Okay, topic-ga ku soo laaba.
Suldaanku
May waa maasan tahay, waa maasan tahay Cumar, waa maasan tahay. Ayaro mudigal, ayaro mudigal.
Haya.
Horta waa yaro Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Suldaanku waa laandheer daaya.
Anigo maya, horta dhibaatada taagan waxa weeye wani Cumarow ilaa saaka dhan basaa u wareegaysaa inaadeer. Halkana topic baa ii saaran. Annagii nimankaa Warsangeli weliba qolyahan cirigaaba wada degnaa is haynaa oo wax qaybsiga isku haynaa oo waxa ku yidhi wixii magaaladii dhammayd bay xildhibaanadeedii dusiiyeen. Marka mawduuca ma raba haa.
Maya, maxaad isku haysaa? Anigu boqorkii baan dhexadinaya.
May, adigu boqorka ma tiiday deena reer mahadna ma tiiday.
Maya Wallahi inaad kuwa caytabayna ka dhaaf Ceerigaaba soo raab, anigu boqorkii baana.
War waan ku
Cumar sug jiirow Cumar meenan xalay ka ballamin dee Ceergaabada meedan time noo qaban naga daadida hashada meel bay ku xidhan tahay inta kusoo celcelinaysa.
Waaye ballanteenu maxay Suldaan?
Dowlad baan dhismaysaa ku niri 3 bilood kadibna waan qabsanaynaa.
Suldaan, ballantii maxay Xasuusi waaye, ballanteenu maxay?
Puntlandina lugoysay inaad Puntland waatina lugoysay Ceergaabo lugooyada waa ka baxaynaa, maamul baan samaysana, maamulkaasaan ka hor dhowraynaa. Markaa nala hadlo waxaa tahay Ceergaabo maxaa uga weyday markaan maamulka dhisno kadib baanu ka wada hadli karnaa, inta ka horeysa kama wada hadli karnaa.
Ballantiinu ballantiinu waxay inaad Ceergaabadhida ka
Hadda maamulka nagala hadal.
Maya, horta xalay ballantii ninka kanugu kama soo qaadan Ceerigaaba. Waxaan ku yidhi anugu sharaf baan ku jiro anoo gahayla Khaatumana iyo Maakhir anuu xildhibaana kama rabaan ku yidhi. Laakiin ballanteeni haddaan
Good point.
Maya adeer, maba kulihidba.
Ballanteeni, laakiin haddaan ummadda xasuusiyo, waxaa tidhi 6 bilood ka bacdi gacanta ayaan soo gelinayaa. Marka haygu noqon qoladii Dhulbahantay ee 15-kii Oktoobar ballanta qabsaday, maanta aan 2 sano maraysa, yaysa suldaan kugu noqon. Ilaahay garabka ha galo.
Way igu badan tahay 6 bilood, 6 bilood ii qabtay.
Celigaabow, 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 doo inaad adeer dhegaysta. Dani waa ixtiraamaya, dood kalaa meesha ii saaran. Ninka Cumara waa iska masiirsan yahay, dhexdhexaadna ma geli karo. Ninka reer Mahad hadduu dhexdhexaad gelayo hoos fadhiya cadduuna waanu ogolahay, laakiinse wiil masiirsan oo gabdhaha la unsada annaga dhexdhexaad noo noqon maayo horta.
Nimanka labadaba Dhexdhexaad ka dhig ama inaga daa, labadaba ama ka dhig ama isku tuur, labada mid un samee.
Annaga iyo nimankaa Warsangeli baa kala baxayna. No, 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 no. Ragga layskuma daro niyo ragga layskuma daro.
Maya, Jirow, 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 marka Topic-gaan kusoo noqonaynaa, Jirow.
Nimanka layskuma daro.
Jirow, may maqashaa?
Topiga topiga kusoo Laabano.
Garaad? Topic-gaan kusoo laabanaynaa, Jirow.
Bal ha inoo fasiriyo kaadi. Sultan, inoo fasir, inoo fasir garaad.
Jirow, may maqashaa? Waa soo gaabanayaa, laba kelmad baan leeyahay. Jirow, topic-gaan kusoo laabanaynaa. Marka in adeer, hadda adigu sida aad rabto waxaad rabtaa in 50-50 markii wax loo qaato in Ceergaabo in adeer wixii aad ku lahayd aad u soo raacdo dadka Sanaag. Adigu topic-gaada waa intaas soo maaha?
Anigu maya de, anigu de sidii aan wax ugu qaadan jiray baan ugu qaadanaya degmada ilaa iyo dowladdii dhexe, ilaa iyo tii Somaliland ee meesha ka jirtay ee maamulka goboleedka yaraa ka jiray, ilaa tii Puntland ee maaragtay aan ku qaadan jiray. Saan wax ugu heli jiray baan wax ku helayaa. Qabiil dhan, reero dhan baa degan. Tan hadda la wadana dee inaad wax shaqaynaya maaha.
Haddii ay shaqayn lahayd oo reer yar tahay, aan dhihi lahaa waa shaqayni lahayd oo wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin mid shaqaynaysa inaad macan uma eka xaqiiq marka laga hadlo, waayo wixii kale waxaa imanaya iyaguna inay dee dhinacooda u istaagaan oo qolyahaas Naali Axmed ku xanaaqaan, kala fuquuq baa dhacaya, difaacii bay ku jiraan niman magaaladii difaac kaga jiro oo waxaan ku idhi keliya maamulka inta lagu dhawaaqayo sugi lahaa. Haddii aanu nidhaahno waxbay heli maysaan oo majorityna magaaladii markay noqoto, hadda ninka Cerigaaba waa boga islama. Marka ninka Habar Yoonis eeda noqdo, B baa noqdaa, ka Warsangeli C buu soo galaa, B-na Habar Jeclaa gashaa ilaa dowladda dhexe. Marka dee in adeer wixii moogtahay waali baa ku yara jirta, waxaasuna wax lagu qancayo oo system ahaan iyo nidaam ahaan noqon mayso.
Ma aha. Sug, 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 in adeer, sug, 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 ninka anuu hadalka ii jiibinaya, sug in adeer, anigaa laba kelmad dhahay in adeer horta sideedaba jiro waxaa la yidhaahdaa.
Suldaan, Suldaan.
Maya, wax yar in adeer, wallaahi wax yar, laba kelmad baan dhahaya, waa idinkaga baxayaa wallaahi. In adeer, waxaan ku idhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hadday soodin hallaawdo ama la isku qabsado, abbaa loo raadiyaa, gadaal baa laga soo toosiyaa. In adeer, waxaa tidhi dowladdii dhexe, dowladdii Somaliland, tan Puntland waxaan wax ku qaybsanayay, halkaa waxbaa wax iiga soo gala. In adeer, soo ma ogid deegaanka dadka kula deganoo Warsangeli inaysan wax matalaada Puntlandna ku lahayn, dowladda federaalkana aysan ku lahayn, oo xubnahoodii kulligoodba adiga aad qaadatay, iyagoo weli qaylinayo muxuu ahaa buuqaayana lama arkin. In adeer, bahasha sidaa way ka dugan tahay. Dowladdii Soomaaliya wax sharci ah iyo wax deegaana wax kuma qaybin. Waad og tahay Boorame nin Warsangeliyo ree Faataxa wuxuu ka ahaan jiray maayar oo aan dhicin weliba oo dhowr sano ahaa. Inaa adeer, waad og tahay Baran waxaa ka ahaan jiray nin Majeerteena maayar ka ahaan jiray. Dowladda marka horta teeda lama raaci karo dowladdii Soomaaliya. Adigoo Jir Cabdi baa waxaa lagu dooran karaa duqa magaalada Xamar. In adeer, horta wax sidaasay ahayd dowladdii Soomaaliya, oo dee dowladda ninkay magacaawdo unbuu ku tegaayay meesha taytalkeeda. Taa markaan ka soo gudubno, tii Puntland markay imaato, waad og tahay shirkii Eldoret 17 maalmood buu u xayirnaa. Nimankiinaan muxuu ahaa oo jifada oo degan Ceer Gaabo oo aad tidhaahdeen haddiisan aan nala siin xubnaha ka soo gelaya Ceergaabo degmada, shirka waa ka baxeenaayo, Somaliland baa noo ogolo, Somaliland baan raacaynaa. Shirka waxaa shir guddoominaya
Ya xillima?
Xilligii Ambagati muxuu ahaa lagu dooranayey Cabdullaahi Yuusuf oo wax lagu qaybsanayo. In adeer, shirka way ka baxeen. Garaad Cali Iid kii dhintay oo Warsangeli dhintay oo Warsangeli dhintay oo Warsangeli oo afhayeenka ismada Puntland ahaa baa markii 17 beri la kala aamusan yahay baa wuxuu yidhaahday annagaa tanasulaad samaynayna, beelihii halkaa adiga kula degnaa oo wixii muxuu ahaa ay lahaayeen adiga lagu siiyo. Markaa tiri anigu haddii aan la isiin, Somaliland baa ii ogol, Somaliland baan raacaya. Siduusan dadka uusan u kala tegin baa horta xildhibaanada hadda meesha nasta jaw kuu fadhiya oo dowladda federaalka iyo kuwa Puntlandba kuu fadhiya iyay horta kugu matalayaan. Inaadeen annagu kama xumin nin Warsangeliya oo ka calaacalaayo Twitter ama wax ku soo qora ama ka qaylinaya ma aysan jirinoo nimankaa fadhiya meesha kuwa kula degan Bohoga Islabe, Nuux Cumar, Garab Sare, Hinjiye, Warlabe, intaa kula degan oo deegaankaa kula degan weli iyagoo qaylinaya ma aadan arkin adigu. Marka hadda annagu waxbaan aas-aasaynaa. Waxan ma aha ina adeer maamul hore oo lagu soo biirayo. Ina adeer, wax badan inaa fahantaa fiican. Adigana aniga inaad wax la'aan noqoto dee walaalow ma ogoliyo, in lagu dulmiyana wallaahi ma ogoli, oo dulmiga waa shay xaaraan ah. Jiir Cabdiyow, adigu marka nin Dhulbahantaa tahay, ma tihid shisheeye kale, ma tihid wax muxuu ahaa Dhulbahante awooddiisii baa tahay, ma tihid Dhulbahante muxuu ahaa dad dhex oo la degan ma tihid. Waxa Warsangeli iyo Dhulbahante Maxamuud Harti iyo Siciid Harti loo qaato iyaad walaalow wax ku leedahay. Horta ha raadinin wax ka sii sad bursan, horta ha raadinin. Waxaa tidhi dhallinyaradii meesha ku jirtay iyo beeshii meesha degneed haddaan wax la siinin dee ma noqonaysaa tiri. Adigu Dhulbahante waad iska saartay. Hadda anigana haddaan Dubays iska saaro oo aan dhaho anigu Maxamuud Harti shaqo kuma lihiye, waxaan xaq u leeyahay ay yidhaahdaan nimankaa Garab Sare iyo Bahogayslaba ay dhahaan hana la siiyo Maxamuud Harti, annagu shaqo kuma lihin, dee in adeer ma soconayso.
Inaadan marka waxa weeye bahasha waxaa fiican wax waa la kala badsanayaa. Adigu hadda markay halkaa noqoto waxaad ku lahaan jirtay laba xildhibaan iyo mid miyaa ma aqaan oo senator aad ku iyo hal.
Saddex, saddex.
Haa, saddex baad ku lahaan jirtay oo aad xildhibaanadaadii ugu dirtay, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Hargeyso.
Garowe dhe, Sultan, Garowe dhe, Garowe dhe, Garowe.
Haa, Garowe aad uga soo dejisay oo Laascaanood bahal iyo dalka madaxweynaha halkaa lagu doorto, wallaahi iska daa Dhulbahantay hadduu faqashidan dabada kaa marsan baan rabaa inaan tiish kaaga tirtiro, adigana anaad leedahay qalbadaa ku jaban. Waa kuu soo dhigay hadalka inaadeer.
Sid ee Suldaanow, nin weyn baa cod u codeeg tahay. Hadal sidaad u hadlaysina waxaa lagu moodaa ilmo laba jira inaad tahay. Midda labaadoo kale waad caytamaysaa, qalbadda inay ku jaban tahay waa aad bay.